إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني، waxaan insha Allahu tacaala rabaa halkan in aan kusoo gudbiyo fariin kooban oo aan muxuu usoo dirayo waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus. Maadaama aan ahay macalin iskuul, macalin dugsi iyo macalin iskuulba, walaalayaal, waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah oo aan la yaabay oo u baahan in aan iska waanino, ilaan dadka muslimiinta ah waxaa lagu yaqaanaa inay iswaaniyaan, iswacdiyaan, oo wixii kheyr ah oo wanaag ah ay isku sheegaan. Waa ciddii kheyr rabta. Qofkaan rabinneed asagay u taallaa, laakiin annaga waxaan sheegaynaa insha Allahu tacaala ma huwa asawaab wamaa huwa alxaq insha Allahu tacaala. Walaalayaal, awlaadeenna oo iskuulka aan usoo dirno, waalidka inay fahmaan baa loo baahan yahay, oo ah awlaaddu maahan oo keliya in la quudiyo oo dhar loo soo gado oo lasoo diro. Awlaaddu ama caruurtu waxay u baahan yihiin aladab, in lasoo edbiyo. Markaan edab dhaho, dadkeena Soomaaliyeed waa dhaqan hore oo soo jiray ilaa haddana qaarkeed jira, oo ah atta'diib, in la edbiyo cunuga. Waxaan u naqaanaa dharbaaxo iyo laad iyo feer, walaakin yani sidaas maaha shareecada Islaamku. Shareecada Islaamku waxay tiray asaaliib fara badan baa jirta oo cunugaaga aad ku edbin kartid. Waxaan saa u leeyahay waxay tahay, walaalayaal, iskuulka oo aan joogo, inaan magaciisa aan sheega ma rabo, kolley intii taqaana muuqaalkayga taqaana ama aniga taqaana iskuulka aan joogo way garan kartaa. Iskuulkaas markay yimaadaan, waxyaabaha muxuu ugu badan ee maaragtay aan la tacajabay waxay tahay caruurteennu waxa ay ku liitaan akhlaaqdii, asaasiyaadkii. Waxaa ka mid ah inuu maqlo macallinkiisa, waxaa ka mid ah inuu meel fariisto, waxaa ka mid ah inuu afkiisa ilaaliyo, waxaa ka mid ah in caruurta kale ay ka nabad galaan. Waxaan arkaya maanta kuwa la leeyahay muxuu dadkay laadaan, muxuu dadkay maaragtay muxuu laadaan, they kick people. Soo garta ma? Marka walaalayaal, ka waalid ahaan cunugayga marka aan soo dirayo, mala soo dardaarmaa, mala soo sheekeystaa, mala hadlaa, ma dhahaa markaa iskuulka tagtid macallimiintaada ixtiraam, macallimiintaada dhegayso, yaa lagaa soo cawaadin? Mise waxaasoo dhanba ma lasugu yimaado oo intaan cunto soo siiyo oon dhar aan usoo xiro aan dhahaa orod soco? Hadi mushkila cadiima, walaalayaal. Intaas waxaa ka sii daran oo aan la yaabo, ilan fariinta maanta caruurta ma ah, waa waalidka. Waalidkii cunuga hadduusan akhlaaq lahayn, macnaheedu maaha waalidkii inuusan soo waaninin dabcan, laakiin waalidka waxaa la rabaa markii cunugaaga oo la siiyo suspension la siiyo ama iskuulka oo laga soo celiyo oo guriga oo lagu soo celiyo oo 2 maalin 3 maalin la siiyo, inaad tidhaahdid maxay ku dhacday cunugii, aad la xisaabtantid oo arrintu arrin weyn ay noqoto. Waayo waxaan aragnay ilmo jecel in guriga loo diro, they enjoy. Why? Laanna guriga markuu tago nothing is gonna happen, wax ku qaylinaya ma leh. Waxay leedahay maamadii, ma lagu soo dira? Haa, haye fariiso. Subxaan Allah. Aabba markaad tahay oo hooyo aad tahay, cunugaaga marka lasoo siiyo muxuu suspension, waa inaad adigana guriga tidhahdaa say ku dhici kartaa, maxaa samayso? Adigana waxaa ma lihid maanta TV, muxuu ahay maanta TV muxuu ma daawanaysid, waxaa ma helaysid, muxuu banaanka ma aadi kartid. Waa inay ciqaab jirtaa. Laakiin cunugii markii aad muxuu ahay iskuulka oo lasoo siiyo akhlaaq xumo, muxuu suspension, guriga markuu yimaado oo aad siisid muxuu pass free aad siisid oo iska daawado, oo qaarkood waxaaba la geeyaa xataa muxuu meelbaa la geeyaaba, wuxuu ku leeyahay I wish inaad guriga ii dirtid.
Maxaa yeelay wuxuu og yahay aabbihii ama hooyadii inay geynaysa fanba. Wa hadihi mas'ala oo khatiir ah. Taa kasoo gudub. Waalidkii markaad tidhaahdid wiilkii ahaa Faarax ama Cali ama Maxamed akhlaaqdiisu ma fiicna, saan buu sameeyey, wax ma maqlo, dadkuu laynayaa, muxuu ma fariisanayo, macallimiinta muxuu ma maqlayo, waxaan leeyahay iskoolkan waaba xun yahabo, iskoolkan waaba xun yahabo, ama waxay leedahay cunugayga waa loo fiirsaday, wahaakada. Walaalayaalow, walaalayaalow, hada غayru saxiix, غayru saxiix. Annaga alxamdulilah dhaha ilmihiina inay arkayaan dad oo muslimiin ah waana si badan yihiin iskuulka ay dad Soomaali ay joogaan, gabdho iyo wiilalba leh, qaarkood muxuu culamo leh. Iskuulka ay joogaan ilmihiina oo subaxii adkaaro iyo Qur'aan iyo qof saaka soo dugtay uu arkayo, haddana markuu kuu soo dacwoodo inaad tidhaahdid iskuulkaaba xunba, waxa waa failure, waa fashil. Anaga ahaan ka aab, aniga aabbaan ah, waa dareemi karaa, laakiin cunugayga marka oo laga soo cabaado inaan cunugayga ka dhiga malaa'ig ma ah. Walaalayaalow, ittaqu Allah. Waalidiin fara badan waxaan arkay dhahaya waxaas cunugayga ma samaynayo, oo cunugii adiga aad dhinac aad marsato maalinta qiyaamo. Walaalayaalow, cuniga aad dhashay, yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Marka walaalayaalow, maxay ku dhacaysaa cunigeena in aan difaacno oo aan dhahno macallinkaasaa laiga bedelo, macallinkaasaa cunugayga maaragtay oo ku taagan, iskuulkan waaba faashil? Laa, mas'alo waa basiit walaalayaalow. Haddii aan iskaashanno ka macallimiin, ka waalid ahaan aan wada shaqayno, ilmihii marka meel uu ku baxsado ma helaya. Laakiin cuniga hadduu og yahay aabbihiisa ama hooyadiisa marka oo la waco inaysan waxba aysan ka qabanaynin, that is the problem. Taasi waa dhibaatada cuniga oo sii bixinayso. Oo aniga ma lihi ilmaha hala dilo, waa ogtihiin dabcan maxaa waddanka ala joogo ilmaha lama dilo, laakiin canaan baa jirta, waxaa jirta muxuu consequences baa jirta. Any bad action cuniga uu sameeyo, macalinka hadduu maqli waayo, waalidkana waa inuu muxuu tusiyaa, uusan dhihin kaali guriga iska imaaw iska raaxayso maaha. Cuniga waa inaad muxuu ahaa isagana yani aad dareensiisid inaad ka xun tahay. Waxaa dhacaysa marka markuu ogaado in waalidkana uu caroonayo, macalinkana uusan ogolayn, cunugii marka dhexduu noqonayaa. Waa cunug toosan baan helaynaa. Waxa annaga aan rabno inaan ilmo wanaagsan oo fiican adduun iyo aakhiraba oo ku wanaagsan aan soo saarno. Laakiin waxaa cajiib ah qaarkood inaan dhahno maxaa waryaa waalidkaaga baan wacayn, waxaan ku leeyahay "I don't care." Subxaan Allah, aniga markaan yaryareen waalidkeena haddii la yidhaahdo waa la wacayaa, waa nixi jirna, abti adeer iskaba daawo. Meeshaanna wuxuu ku leeyahay "I don't care." Hay, waxaa ogaanaysa marka meeshaas in guriga haddii wax lasoo siiyo ama hadduu qalad sameeyo, hadduu cid maarata waxeeyo, guriga wax dhibaato oo ka dhacaysa ma laha. Macnaha waxay tahay waajibkeennii ayaan gudan wayne. Marka taas waxay keenaysaa ilmaha inay duurka ay sii galaan. Maxaa xal ah marka walaalayaal? Waxaan rabaa insha Allah taala xalka waxay tahay waalid kastaba adibuu awlaadakum, war ilmihiina hala soo edbiyo. Dil ma ah, dharbaaxa ma ah, waraa naga fariisa dhac ma ah, ee waxay tahay cuniga talk to them, waa in aad la fariisataan, waa in aad la hadashaan. Ma arkaysaa, dheh aabba waxaan ma fiicna, aabba saan yeel, aabba dadka ixtiraam, macallimiintaada maqal. Laanna walaalayaalow, ilmaheenna waxaa macallin u ah dad aan islaam ahayn, dad aan Soomaali ahayn. Marka hadday arkaan cunug aan akhlaaq lahayn ama gabar aan akhlaaq lahayn, maxay fahmayaan? Waxay fahmayaan dadka islaamka inay saan ay wada yihiin. Marka walaalayaal, waajibka ina saaran ka waalid ahaan hadda waa nasteexo walaalayaalo. Maxaa yeele anigaba waxaan ka mid ahay muxuu aabbayaashaas ayaan ka mid ahay, in aan caruurteenna soo edbino, aan la soo hadalno, akhlaaqda wanaagsan aan soo barno, ayagoo fiican aan keenno, sida dadka markaas macallimiinta u ah ay la yaabaan, ay dhahaan dadkan waa ilmo akhlaaqle oo wanaagsan, xitaa diinteenna ay soo jeclaadaan. Marka waxaa inoo taala howl weyn in ilmihii aan soo edbino, aan la soo hadalno, aan la soo sheekeysano, ayagoo diyaarsan aan iskuulaadka aan usoo dirno. Aquuli qawli hada astaqfir Allah lii walakum fastaghfiruuhu inahu huwa alghafuur raxiim.